Wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maantu ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa halkan taagan badi macalimiinta magaalada Garowe, taasoo ay ujeeddadu tahay maanta inay bayaan ka soo saaraan nin cashuur xaddhaaf oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Puntland. Bayaanka iyagu wuxuu u qorayaa sida tan: ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku guddoonka arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland, og wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, og wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, og guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal, og gudoomiyaha guddiyada waalidiinta ee dugsiyada magaalada Garowe, og maamulayaasha iskuullada magaalada Garowe. Ujeeddu cabasho. Annagoo ah dhammaan macalimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Garowe, waxaanu ka cabanaynaa cashuur xaddhaaf oo ay wasaaradda maaliyaddu ku soo rogtay macalimiinta magaalada Garowe oo keliya, aanuna u aragno mid sharci darro ah sababaha soo socda awgood. Lamber 1, waxaa muddo 3 sano ah laga qaadaya cashuurta magaalada Garowe macalimiinta ka shaqaysa oo keliya, taasoo oo aan laga qaadin dhammaan iskuullada kale ee ku yaala deegaanada iyo gobollada kale ee Puntland. 2, wasaaradda waxbarashadu waxay ballan qaaday, wasaaraddu waxa ay horey u ballan qaaday marka ay bilaabaysay cashuurtaas inay ka hirgelinayso dhammaan gobollada kale ee Puntland, balse muddadaas ay ku koobnayd oo keliya macalimiinta ka shaqeeya magaalada Garowe. Namber 3, iyadoo khidmadda cashuurtaas ay ahayd culays ku ahayd dhammaan macalimiinta ka shaqaysa Garowe, ayay wasaaradda maaliyaddu sanadkan soo kordhisay cashuur kale oo dheeri ah oo tii hore ka badan. 3, intaas waxaa dheer in macalimiinta laga jaro cashuuro kale oo dheeri ah, sida cashuurta laga qaado xilliyada qaadidda imtixaanka, sixidda imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo cashuuro kale oo ku waajiba muwaadiniinta. Iyadoo ay jiraan dhammaan qodobada kor ku xusan, haddaba guud ahaan macalimiintu ma helaan xuquuqaha ay ku lahaayeen dowladdu, ay ka mid yihiin: Namber 1, aqoonsi barannimo ama waxa loo yaqaano teacher ID. Lamber 2, tababaro aqoon kororsi ah iyo agabka kala duwan ee waxbarashada. 3, xuquuqaha shaqaalanimo sida gunnada. 4, mushaaraad xilliyada dugsiyadu xiran yihiin, sababaha sababtoo ah aanay ku jirin payrollka dowladda, oo ay sababtu macnaheedu ay tahay xilliyada fasaxa ama xilliyada 3da bilood oo iskuulladu xiran yihiin, dhammaan macalimiintu waxay mushaar la'aan ku yihiin magaalada, taasoo oo sii xoojinaysa cabashadayada ka dhan ah inaana bixin karin, islamarkaana aana awoodin cashuurta intaa faraleeg ee wasaaradda waxbarashadu, wasaaradda maaliyadda oo wasaaradda waxbarashada kaashanaysa ay nagu soo rogtay. Haddaba waxaanu caddaynaynaa: 1, inaysan macalimiintu ahayn cashuur diid ee ay ka godoodsan yihiin nidaam xumada ay wasaaradda maaliyaddu waddo iyo cashuurtaas khilaafsan nidaamka cashuuraha ee keligay ay nagu soo rogtay, oo macnaheedu ay tahay deegaanada kale ee Puntland cashuurtan lagama qaado. Haddeer wasaaraddu waxay noo sheegtay in cashuuraha laga qaadayo deegaanada kale, laakiin cabashada aanu qabno waxay tahay waxaanu muddo 3 sana ah bixinayna keliya haddaanu nahay macalimiinta ku dhaqan ama wax ka dhigta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Lamber 2, inaysan macalimiintu awoodin marka loo eego duruufaha ay ku shaqeeyaan, diyaarna u ahayn inay bixiyaan cashuurta intaas tira la eg oo aanu u aragno inay tahay cashuur sharci darro ah. Gebagaba iyo gunaanad, waxaanu codsanaynaa in cashuurta ku waajibtay muwaadiniinta Puntland ay noqoto mid loo siman yahay, lana awoodi karo oo cadaalad ah marka la qaadayo. Ugu dambayn, waxaanu ku baaqaynaa dhammaan cid kastoo ay qusayso inay ka soo jawaabaaniin cabashadayadan, waxaana ayna waxna ka qabtaan cashuur waxaa loo yaqaano cabashada aanu qabno. Waxaanu caddaynaynaa haddii arrintaa wax laga qaban waayo ama ay dhacdo in la ku dayo waxyaalo aanaa geyin, waxaanu caddaynaynaa inaannu si nabada u joojin doonno shaqada aan bulshada u hayno, taasoo inta laga xalinayo cabashadayada. Haddaanu nahay macalimiinta magaalada Garowe, annagoo ku hadlayna afka macalimiinta gobolka Nugaal, waxaanu cabashada tan u soo jeedinay in guud ahaan cashuurta xaddhaafka ayaana awoodin ee dushana laga saaray ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay iyo maaliyadda iskaashanaya aana awoodi karin. Sidaa daraaddeed waxay war-saxaafadeedkii ku saabsan yahay inaannu caddayno maantay inaana awoodin, islamarkaana aanaa bixin karin cashuurta intaa fara la eg. Hore baana loo ka qaadi jiray, hore baanu cashuurta u bixin jirnay, ma aanu ahayn dad cashuur diida, laakiin cashuurta dheeriga ee sanadkan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddu iskaashanaya ay bilaabeen ma aha mid aanu awoodi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War-saxaafadeedkan cabashada ku saabsan macallimiinta magaalada Garowe waxaan ku biirinayaa, anigu aan rabaa inaan ku daro dhowr arrimood oo aan raba inaan xuso. Marka ugu horeysa, cabashada tan 3 sana ugu dambeysay soo taagnayd ee gaarka ku ahayd macallimiinta magaalada Garowe.
Baaqan maanta aanu soo saarnay waxaa ka horreeyey dadaallo fara badan oo aan u galnay sidii aanu u raadin lahayn cadaalad iyo in wax lagala qabto cabashadayada. 15-kii bisha tan waxaa la kulannay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha kala duwan ee khuseyso arrimaha kan iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, annagoo ah markaas macallimiintii matalaysay macallimiin magaalada Garowe, macallimiinta magaalada Garowe. Waxaan ka wada hadalnay marka waan u soo jeedin oo u bandhignay cabashadayada ku aadan waxyaalaha aanan awoodi karin iyo duruufaha aanu qabno, iyo waxaan u soo bandhignay waxyaalaha xuquuqda ah ee nooga xiran dowladda oo haddaba war-saxaafaadka aad ka arkayseen. Haddiina la dhegaystay, wasaaradda maaliyadda waxay soo jeedisay qodob ku saabsanaa inay dib isugu laabtaan, annaguna aanu dib isugu laabanno oo loo ballamo shirar kale oo qolo kasta wixii ay markaas dib isugu laabateen dib laysaga yimaado. Halka iyadoo arrintu taagan tahay ayaa waxaa dhacday 2 maalmood ka bacdi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal oo anu aanan garanayn cid dabada ka soo riixaysa oo si gaar ah wax aan sida si gaara u khusayn ugu khasbaysa aanan garanayn oo ugu yeeray maamulayaashii dugsiyada magaalada Garowe, kadibna uu kala shiray canshuurtii in la bixsho. Maalintii horena shirka waa uu nagula jiray, si gaar ugu yeeray maamulayaasha. Waxa uuna ku yidhi maamulayaasha: anigu wax macallimiin la yidhaahdo iyo urur macallimiin la yidhaahdo oo gobolkan ka shaqeeya oo matala oo aan aqoonsanahay guddoomiye ahaan ma jirto. Waxaan aqoonsanahay keliya maamulayaashiina iskuullada maamulayaasha ka ah. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabaa inaad canshuurtii ka soo jartaan oo khasab kaga soo jartaan, macallinkii diidana aad rubadkiisa noo soo gudbisaan oo annagu marka aanu shaqo ka qabanno. Wuxuu khilaafsan yahay hadalka noocaasi yahay shirkii aanu la galnay labada wasaaradood, maamulayaashu ay joogeen, guddoonku uu joogay laftigiisu, macallimiintu ay joogeen iyo wixii lagu ballamay. Annagu waxaanu ka hadlayna waxa weeye canshuurtu ha noqoto mid cadaalada oo dalka oo dhan laga qaado, inay noqoto mid macallinku awoodi karo. 3da bilood iyo iskuulku xiran yahay macallimiintu kilay ku jiraan, mushaaharaad bay waxa weeye ma qaataan, arrimo kastaa imaan karo duruufo ah. Marka iskuulladii ay sugayeen la furana dee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo dambe ay qaadataa in ay sii bixiyaan wixii ay deyma galeen. Sidaa daraaddeed marka waxaana qaban oo aana geyin ayuu guddoomiyaha waxbarashada gobolku ku dhaqaaqay. De taasoo keenaysa marka macallimiintuna marka iyagana ma aqoonsana guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal hadduu isagana aqoonsaneen oo macnii wax wada shaqayn oo xiriir ah oo ka dhexeeya ma jidho weye. Waxa weye waxa sidaa u dhigan yahay hadalkaas. Marka isagana waxaan ka rabnaa inuu si toosa tan uga jawaabo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Soomaalidu waxay tidhahdaa war magaalo waraaqbu ku yaal. Macallimiinta meesha taagan iyo kuwa maqan ee ka howlgala magaalada Garowe, warkaa la jeedshay ayaanu kulligaya qabnaa, inta joogta iyo inta maqanba. Cabashooyinkaas iyo arrimaha ay soo jeedsheen baan kulli la qabnaa. Runtii waxaa nasiib darraa wasaaraddu kulamo kan ka horreeyay waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, bulshada isweydiiso arrinta maxaa hoos loogu dhammayn waayey oo bannaanka loo keenay. Wasaaraddu iyadaa ka tillaabsatay markii la wada hadlay oo la isu tegey oo ay tiri wasaaraddii baan isugu noqonaynaa, macallimiintuna ay dib u shiri lahaayeen. Wasaaraddu hadal been ah oo aan waxba ka jirin oo aan meesha oolin bay soo saartay. Waxay tiri waxaa la isku waafaqay shirka inta lasoo qaatay sawiradii in macallimiinta iyo wasaaraddu isku waafaqeen cashuurta in la bixiyo, waana arrin been oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn. Marka intaasaan qabnaa. Runtii duruufta ay macallimiintu ku shaqeeyaan iyo waxa aadka u yaroo ay qaataan oo laga qaado waalidka masaakiinta ah oo iyaguna canshuur bixiyaasha aan waxba heli karin. Macallimiintu muhiimadda ay u leeyihiin horumarka dalka iyo bulshada waa dareemi kartaan. Iyagaa waxa weeye dagaal bay ku jiraan, dagaalka waddanka ka socda oo maaragta lagula dirirayo qolyaha Ee waddanka ku soo duulay mid la mid ah oo ah jahli dagaal lagula jiro ayay macallimiintu ku jiraan. Dadkii bay waxbarayaan oo tarbiyaynayaan, tixgelin iyo qadarin bay leeyihiin, warkooda in la dhegaysta ayay leeyihiin. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu tacaala, arrintu waxay ku dhan tahay intii waraaqda ku qorayd ay macallimiintu isku waafaqsan yihiin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.